Naag habarjiyaana, laakiin hiilla ayaan u imid. Waxaa la yidhi jiirtiislaaya jiriidaha kama qoslo. Xibinta faqashini ka maqan haddaana raadin, xibintaydaa dhumayso. Warka Maama Xaliimo waa ka xumaaday oo ah waa la majiijinhayaa. Annagu cidna majiijinaysana male, cidna majiijin kartana malaha. Waxaan ku xishoonaynaa waddanka inaan leenahay inaan u muujinno Isaaq, inaan Hawiye waa xun yahay awalba la dhihi jiray, xumaatada nala xijin. Si yar baan u yaraa shaatigayaasha cadcadka aan dhiiqada ka ilaalsanaynaa. Annagu qawad baan leenahay, qawad Ilaahayna siiyaana leenahay. Hadda qof shar yarna maa, anigu dagaaladii Caydiidaan ku jiray. Gabdhaha raanjariska jiidi jirayoo wiilasha go'yaasha ku dadi jirayoo u baaqi jiray meeshuu ciidanka ku badan yahay, war meeshaas lama mari karee, meeshaanaa la mari karaa. Siyaasaddu weli ma dhammaano, waa laysla joogaa. Odagaan Cabdi Xaashi la leeyoo garka caddaaday inta uu reerihiisi ka yimid magaalada habeenba guri la seexinayo. Annagu lafaha aan leenaha kaa baryi mayna. Annaga magaalada Xamarna annagaa isale, midda Isaaqna waa kugula xisaabtamaynaa. Gobanayo garaadooyin baan qabnaa, gobanayo garaadooyin baan qabnaa, gumaysiga waa necbahay sida daacada, gumaysiga waa necbahay sida daacada. War cayrku waa badanyo wow ku daawanaa, war cayrku waa badanyo wow ku daawanaa. Qadiyadii haysataa han goobta kaaga galay, qadiyadii haysataa han goobta kaaga galay. Cadka faqashini ka maqan inaan keeno waa ku qasbanaa. Annagoo 10 qofoodaana godogoda iyo guushaay gowracno, sababtoo haddeeroon badannahayne cidna ka yeeli mayno yaanyuuraa tahay inaana dhacdo. Maama Xaliima, xibinteenna lagaa rabaa, ha ka seexan magaalada.